Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn waxaan salaamayaa maamulka iyo shaqaalaha shirkadda NAPCO, gudoomiyaha ururka haweenka, gudoomiyaha guddiga horumarinta, xubnaha kale ee guddiga horumarinta degmada, bulshada madashan ku sugan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii inaan ka soo qayb galo kulankan qiimaha leh ay isku arkayaan shirkadda NAPCO iyo bulshada, runtii aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Qiimo gaar ah ayay runtii ka degmo ahaan iyo ka bulshada ahaan reer Gaalkacyo noo leedahay. Kulamada noocaana runtii waxay siyaadisaa isku xirka bulshada iyo dowladda runtii. Marka qiimahaas runtii noo leeyahay. Waxaan runtii soo dhaweynayaa oo aad runtii ugu mahadcelinayaa warbixintii halkan laga soo jeediyey ee shirkadda maamulkeeda soo jeediyey, waana midaan runtii guulo la taaban karo inay ahaayeen macno weyn runtii deegaanka u lahaa. Waxaan runtii sidoo kale soo dhaweynaynaa horumarada ay ku jiraan oo ay hadda ku tillaabsanayaan oo runtii faa'iido u leh asal ahaan bulshada. Sida halkan laga galay shirkadda, dadka halkan ka hadlay ama aan xoogaa aqoonahay haddaan nahay reer Gaalkacyood, cilladda keliya ama cabashada keliya laga qabo waxay tahay xagga price-ka, laakiin xagga shaqaalaha tacaamulkooda iyo adeeg bixinta iyo isku halayntu ay tahay mid heer sare. Iyadana maanta sidii xal loogu heli lahaa inay shirkadii runtii ay qorsho u heshay. Qiimaha kacsan ee runtii dadku ay tabayaan waxay ku imaan kartaa inaanu isticmaalno oo loo bedelo systemkii shidaalka in solar loo bedelo. Markii solarka la bedelo, waxay imaanaysaa in qiimihii uu hoos u dhaco runtii. Mashruucaana runtii muhiimad kale ayuu reer Gaalkacyo u leeyahay. Sideedaba nolosha bini aadamka shanta tiir oo ugu muhiimsan ee aasaaska u ah ee la rabo in laga helo deegaanka, mid ka mida waxa weeye in la helo koronto tayo leh oo isku halayn karo, qiimaheeduna uu hooseeyo wey. Taas marka maxay soo jeedaysaa? Marka laga tago, waxay soo jeedaysaa in shirkado wax soo saar ay abuurmaan oo korontada runtii isticmaalaya. Waxay soo jeedaysaa in ganacsigii runtii uu balaaro. Waxay soo jeedaysaa in dadkii danyarta ahaa iyo dad kaleba ay magaalada runtii yimaadaan, maxaa yeelay koronto raqiisa leh. Sida halkan la sheegay, ay dhiibiyada iyo dadka danyarta ah qiimo ka duwan qiimayaasha ay runtii la siinayaan. Marka wax soo saarka waxa koowaad oo tiirka u ah waxa weeye waa in la helaa koronto raqiisa oo macquul ah oo runtii la isku halayn karo. Marka magaalada runtii si kale uga faa'iidaysanaysa marka laga tago adeegyada kale bulshada ka helayso. Marka waa mashruuc runtii qiimo leh, waa mashruuc dowladda iyo runtii NAPCO ay ka wada shaqeeyaan, waa mashruuc loo baahan yahay inaan wada adkaysano oo aan wada ilaashano runtii. Waxaan runtii ognahay in magaalada Gaalkacyo oo hadda aan joogno ay runtii boqolkiiba markii la yiraahdo 50 ay ifayso oo shirkaddu ay ifisay. Marka mashruucan hadduu hirgalana, runtii meel kasta oo magaalada ah waxay noqonaysaa waddooyinkeeda iyo shaaricyada mid ifa wey. Marka magaalada ifayso qurux badan, wax soo saarkeeda runtii la isku halayn karo, dadkuna isticmaalkooda ay badinayaan. Waxaasoo dhan waxaa asal u ah inaanu mashruucan runtii halkan laga jeediyey aanu u fahanno mashruuca wada leenahay, oo ay tahay qof kasta oo halkan joogo oo qof kasta oo reer Gaalkacyood inuu runtii ilaashado. Ilaahay baana runtii ugu xamdi naqaya insha Allah. Intaas ka sokow, waxaa halkan jooga guddiga horumarinta oo runtii ka hadlay doorka lacagahan hadda la aruurshay iyo macnaha ay leedahay in $1 la qaado kadibna runtii magaalada lagu celiyo. Horta mashaariicdii Bilaanjeega ahaa ee waddooyinka lagu waxan jiray oo aanu wada ognahay waddooyinkii ay aanu ku dhisanay inay dhammaantood ay burbureen. Waxay ahaayeen mashaariic lagu tababarayay annagu inaan wax qabsan karno. Mashaariicdaas waxaa ka qiimo batay oo ka tayo batay oo ka macno batay halka doolar ee hooyada iyo aabbaha laga qaado, gurigiisa laga qaado. Marka waa mashruuc runtii faa'iido leh. Waxaanu aragnay oo runtii la taaban karaanu ku dhisanay. Waxaan rabnaa inaanu dadkeena halkaan joogaan dhammaanteen fariinta wada qaadno oo $1 adiga macno kuma samaynayso, laakiin marka la isku dardaro bulshada iyo magaalada runtii macnay u samaynaysaa. Waa mid muujinaysa wada lahaanshiyo wey. Ammaanadeedana runtii ciddii ugu mudnayd baan idinkugu dhiibay inaad runtii fariintaa qaadaan oo qof kasta oo noqdo fariin qaade ka tarjumaya magaaladii iyo guddigii iyo mas-uuliyiintii aan noqotaan rabnaa. Halkaan doo magaalada wuxuu ka bedelay. Weliba waxaanu ognahay marka la fiirsho 50% inay soo xarooto, 50% ay soo xarooto. Marka haddii ay soo wada xaroodaan, waxaad filaysaa ama aan rajeynaya intaanu qabsanay in ka badan inaanu runtii ku qabsano. Marka iyadana runtii aanu wada ilaashano, wacyigelintana runtii aanu badino. Waxaan rabnaa runtii inaan uga mahadcelino shirkadda inay runtii door fiican ka ciyaartay soo aruurinta lacagtaas oo inaysan sahlayn. Cidda garbaha ahaydna waa collectors iyo shirkadda maamulka. Aad iyo aad baa runtii mahadsantihiin qodobkaas, baanu idinkaga mahadcelinaynaa runtii. Waxaan rabnaa shirkado kale inaan soo siyaadino oo magaalada runtii ka shaqeeya. Mashruuca tijaabo u ahaa, wuxuu tijaabo u ahaa koowaad oo laga bilaabay in guryaha $1 laga qaado. Shirkadaha kale laga qaadayaa, dowladda laga qaadayaa lacagta, shakhsiyaadka laga qaadayaa, jaaliyadaha laga qaadayaa. Waxaasoo lacaga runtii markaas aan ku codsanaa baahideena mid ugu muhiimsan ay hadda aanu u garanay inay tahay biyasaar. Marka isku tashi baan runtii waan ku dhisanaynaa. Annagaa runtii hadda fahnay xooggeena iyo isku keenideena inay macno runtii samaynayso. Marka taasna runtii waa ku bogaadinaya shirkadda door fiican oo shariifa ayay runtii ka qaadatay. Waxaanu idin ballan qaadaynaa annagu haddaan nahay mas-uuliyiinta magaalada inaanu shirkadaas waxaa laala waxay u baahan tahay, haddii ay canshuur dhimis tahay iyo haddii ay la shaqayn tahay, runtii inaanu garab istaagno. Ganacsatada iyo shirkadaha kalena runtii saas oo kale nala garab istaagno. Maxaa yeelay shirkaddu waxay macno u leedahay deegaanka, shaqa abuur bay samaysay, fursaday abuurday, adeeg bay buuxisay. Marka in la garab istaago runtii muhiimad gaara runtii noo leedahay annaga ka duwanaa. Waxaan kaloo runtii rabnaa waxyaabaha aada soo aruursan guddigu idiin hayo waa lacag. Annaga canshuurta aanu qaadno oo yar oo suuqyada aanu ka qaadno, waxyaabaha intaan hadda aan joognay wax la taaban kara ku qaban. Waa naga go-an tahay intaanu sii joogno inaanu waxa bulshada laga qaado canshuurta ah inaanu idin tusno, inaanu waxaasaan ugu qabto runtii oo aanu magaalada runtii ku celino oo aan markhaati ka noqotaan doonay. Waxaan runtii kaloo ballan qaadanaa, horena u ballan qaadnay guddiga horumarinta lacagaha markay soo aruurshaan bishii, annaga dakhligana soo gala 10% ka mida inaanu guddigeeda ku waajino oo aan idhaahno horumarka lagu sii wado. Maxaa yeelay waa wax idinku aad leeyihiin wey. Canshuurtaas dadka ka soo baxdaa, canshuurta aanu qaadno inta badan waxay ka soo xortaa waa hooyada suuqa fadhida ee yaanyada ku dhow. Iyadana saamixi mayso, macquulna noqon mayso inuu qof intuu barafuun isku soo shubo oo hotel fadhiyo inaanu lacagtaas siino. Macquul noqon mayso, beena laguma qaadan karo. Cidda difaaca laga doonayana waa shacabkooda. Qof barabagaando fidinaya oo hotel fadhiya ee raba inuu laaluush ku qaato, ee raba inuu been ku qaato, anugu intaan mas-uulka ahay ma suurtagelayso. Wadadaan ku qaban doonaa, iftiimin baan ku samayn doonaa, bilic baan ku samayn doonaa, idinkaana arkaya runtii. Taasaa naga go-an. Waxaan rabnaa inaanu fulino. Inta hadda aan joogin waa fulin, markhaati ka tihiin. Marka taasna runtii ku darsada hadduu Alla idmo.
Annagu waxaan rabnaa sharafkii iyo karaamadii dowladda hoose aan soo celin. Soo laguma kalsoonaa guddiga horumarinta? Waay baa lagu kalsoonaan waayey dowladda hoose? Waa sognahay. Waxaa lagu kalsoonaan waayey waxa ay tahay maalin walba waxaa u soo bareera qof aan danta shaksiga ah ee bulshada aan ka shaqeyn, asagoo aan moodin inuu jeebka ku wato. Laakiin maanta Gaalkacyo waa soo jeedaa, mas-uuliyiinteedana runtii waa soo jeedaan. Waxaan rabnaa annaga iyo guddiga horumarinta inaan iskaana jegnaa. Waxa aad qabataan annagu sheegan mayna hadda bilaabo. Waxa annagu aan qabanaa sheegan doonaa. Waxa contributionka idinku aad ku aruursaan iyo waxa annagu aanu canshuurta ku qaadno aanu ku samayno hala isbarbar dhigo. Waxaynu ka ballan qaadaynaa, waxaan aaminsannahay Gaalkacyo waxa ka socda inay ku filan tahay, laakiin hotelna ku bixi mayso, qof dan gaar ahna qaadan mayo, hal doolarna kama dhadhaminayo. Waxaad ku qanacdaana waad ku arkaysaan. Taasa aniga hadafkaygu yahay, ballantaynu tahay. Waxaan aaminsanahay midaasaa midii saxda. Aduu Gaalkacyo waan joogay, waan ku barbaaray, duruufeedaan la socdaa, waxa ka khaldan baan garanayaa. Haddii aan joogana anoo sharafle baan joogay, haddaan ka tagana ayadoo sharafle baan tegay. Intaas waa intaas. Kulankan runtii qiimo gaar runtii loo leeyahay. Waxaan rabnaa shirkadda maanta laga bilaabo inaan wada ilaashano. Annagu intaanu joognay runtii waxbay qabatay, soolarka magaalada waxbay ka qabatay. Haddana waxaanu ku ballansanayn in soolaro lasoo wada jiro iftiiminta magaalada oo maamulka aan ka wada hadlay oo gaaraya ilaa 200 oo soolar oo aan rabno inaan wadooyinka magaalada lagu leeyo. Marka nafku annaga runtii qiimo gaar inoo leedahay, astaan gaar inoo leedahay. Mashruuca hadda ay haysaan runtii waa laga wada faa'iidaysan doonaa, waana wada guulaysan doonaa labada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.